Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheh kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada video, waan ku mahadsan tahay. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabta qaaliga quruxda badan leh. Maanta waxaa idiin wadaa, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh ee ku xiran YouTube channelkayga, jilcisadii naga go-need oo organicta ahayd oo dabiiciga ahayd oo herbalka ahayd ayaa idiin wadaa oo imaaday. Marka soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Marka waxaa rabaa inaa idinka dabageeyo. Hadduuse pageka subscribe ku ahayn, insha Allah waxaa rajeynaya inaad subscribe noo saarto. Waxaa ku suganahay saaloonka maalin kasta oo Arbacaa waa joogaa, waa fahanteen soo maaha? Jimcadii waa joogaa, Isniintina waa joogaa, maalmaha kalena horta wiiga dhan daily waa joogaa. Waxaan sameeyaa markaa maalmaha kale dukaanka kasoo baxo, habeenkia soo maraa. Maalmahan kaleeto oo saddexda maalmoodne si toosa u joogaa, sida Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha waxaan joogaa full day. Misla fahanay? Markaa soo dhawaada asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, gacmo furan kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Jilcisada aan ka hadlaayo waxay tahay, gabdho badanoo waxaa jira jilciso marsada madaxa, rabaan haddana inay karatiin marsadaan. Aan ku iri ma marsan karto, waana sax, ma marsan karaan. Qof jilciso u marsantaa ma marsan karo karatiin. Jilcisadan dabiiciga karatiin yaraa ku jiro oo dadka timaha aada ugu qurxiyo oo maasha Allah ah. Iyadoo waxaa keenay oo karatiinka caadiga ahay ku jiro, jilcisadii oo karatiinka caadiga ahay ku jiro, oo haddii aa marsatid aadan u baahneen inaad marsato karatiin. Misla haynaa? Misla haynaa mise waa isla haynaa? Misla hayno? Okay, haddaa isla hayno oo isla soconno oo dadkii la socda aad tahay, waa ifahantid. Haddaad ifahminay, waxaa rajeynaya insha Allah inaa ifahantid. Jilcisada dabiiciga waa idin tusayaa. Jilcisada dabiiciga waa tanaa, saasay u taalaa, ma fahanteen? Saasay u taalaa. Karatiin yara leedaha, hoosay uga qorantaa meeshaas yaro pinkiga inay karatiin yar ku jirto oo timaha qurxinaayo. Jilcisadan midda kaleeto dabiiciga ah waa hair growing waaye, timahay bixisaa. Mar walba oo jilcisada timaha ay kaa baxaan, markii oo timaha aad dareentid inay growth soo noqonayaan, growthka markaa mariso tinti kale raacaysaa, haddana timo cusubaa soo dhalanayo, waa marinay, timihii kale raacayaan, haddana timo cusubaa soo dhalanayo, waa marinay, timihii kale raacayaan. Soo mar walba oo timahaaga ee hoos growth kasoo noqdaan, waa micnaheedu waxaa waaye tin cusubaa kuu soo dhalatay. Markaa marisana timihii kale raacayaan oo timaha way kuu bixinaysaa. Jilcisadan way ka duwan tahay jilcisooyinka kale oo waa hair growing waaye, aad iyo aad u fiicantaha, waana natural. Midda kaleetana waa anti damage, waa timaha damageka heesto, damageka dhan ay ka saartaa. Ani kuma qorin, way ku qoran tahay. Waxaa kuu sheegoyo dhan, ani waxaa kuu sheegoyo waa wax meesha ku qoran, okay? Marka insha Allah waxaa rajeynayaa jilcisadaas dabiiciga ah dadka ay ka go-need ama asxaabta ay ka go-need inay ka faa'iideystaan, ay soo doontaan. Marka waxaan kusoo daray iyada oo haddana isla kambanigii ah oo karatiin heesto, oo dadka aan karatiinka awoodin inay marsadaan, jilcisada markay marsadaan aysan u baahnayn karatiin, oo mar walba markay ka baxdo saddexda biloodba halkii mar ay iska marsanayaan. Mar alle markay ka baxdo saddexdii bilood hal mar ay iska marsanayaan. Ma fahanteen? Marka taasay ku kala duwan yihiin. Taasi karatiinay leedahay, tan karatiinka wuu ku jiraa taasi, laakiin karatiinkay leedahay main waay, micnaha waa mainki waaye, okay? Aa lagu hagaajiyey inay leedahay karatiin oo timihii dhan qurux kaaga dhigaayo, timihii dhan faras kaaga dhigaayo. Midda kale waxay leedahay timaha qafiifka, timaha qafiifka mid loogu talagalay oo awoodda aan lahayn, iyo timaha adag mid loogu talagalay ayay kala leedahay. Waa isla fahna soo maaha? Soo waa loogu talagalay. Marka waxaa idin leeyahay saaluunka wuxuu ku yaalaa wadada Muratina, waxaa ku dheganahay Darajo Tower, meesha qudaarta lagu gado hoose, daaqada ka koreysaa nahna, dariishada ka koreysa, first floorga. Casri Saaluna ku qoran, Xanaan Fashion gadaasheeda waaye. Darajana inta uga dhegana, Xanaanna gadaasheeda nahna. Wadada waxaa rabaa inaa fahantiin, wadada Muratina weyn oo aadaysa ilaa iyo maxaa la dhahaa Arban aadaysa waaye, oo haddaa Arban ka timaadana waxay ku keenaysaa ilaa Malango ay aadaysaa. Waa fahanteen soo maaha? Marka waxaa rajeynayaa marka wadada ilaa Malango ku geenaya. Marka waxaa rajeynayaa inaa fahanteen ama aad ka faa'iidaysateen jilcisadaas dabiiciga. Haddii aad dadkii la socda aad tahay, ama dadkii ka go-need aad tahay, ama dadkii sugaaya aad tahay, waxaan kuu sheegayaa, raali ahaada asxaabteyda ee customer isoo wacaayay aan la hadlaayay, marka ka raali ahaada. So waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ee quruxda badan leh oo iigu xiran, maxaa la dhahaa, YouTube-ka.
3da maalmood oo joogo marka saaluunka qiimo dhimisaan idiin sameeyaa. 3da maalmood oo joogo jilcisada oo organicta oo dabiiciga qiimo dhimista iyada way ku jirtaa, marnaba kama harto, laakiin maalmaha kale kuma jirto. Marka 3da maalmood muuqaalo badana uga soo hadlay waxyaabaha qiimo dhimista la sameeyo ama waxyaabaha qiimo dhimista lasoo geliyo. Muuqaalo badana uga soo hadlay, haddaa pageka dib ugu noqotan aa ka heli karto. Saddexdaas maalin, maalinta Isniinta keratinka iyo ayaa iskale iyo borotiinka iyo collagenka iyo jilcisada. Maalinta Arbacada oo maanta oo kaleeta oo muuqaalka aad duubayan waxaa iskale facialka iyo nafaqada timaha iyo jilcisadii oo customerka inaga codsadeen. Maxaa kuu soo haray? Maalinta Jimcahana serviceka dhan oo saaluunka ayaa discount ku jiro. Marka qiimo dhimistaasaa sameynaa. Wax walbana waxaan ka fiirinaa quality-ga. Waa fahanteen soo maaha? Annaga waxaa noogu imaanaysaa wax quality leh oo tayo leh oo wixii lagu mariyo aad kasoo duceynaysid, maasha Allah. Qof loo mariyo oo 100 qofood aan ii keenin male. Aniga sidaa wada ogtihiin, aniga saaluunkayga iyo shaqadeydii xayeysiin badan iyo uma sameeyo. Dadkaygaasa iisoo xayeysiiyaan. Qofkaa shaqo u qabto asagaa dadka ii keeno. Waa mahadsantihiin, because wax quality leh hadaa haysatid uma baahnid inaa maanta dhan, maxaa la dhahaa, xayeysiin iyo aa ka daba wareegtid. Marka wixii dhammaaday iyo wixii go-ane waa idinla soo wadaagayaa. Marka aadaa umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkan ku raaxaysan doontaan asxaabta oo sugayay, maxaa la dhahaa, jilcisada ama ay ka go-need. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan ka faa'iideysanaysaan. Shukri Beauty waa soo dhigi doonaa insha Allah, iyagana muuqaal kale usoo sameyn doonaa. Laakiin team Shukri Masala oo aan usoo geliyay ayaan horeeto oo aad iyo aad ii soo weydiinayeen ayaa uga faa'iideynaya inay ka faa'iideystaan. Nambara idiin soo qoraya oo nambarka saaluunka uu leeyahay meesha idinkugu soo qoraya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa, maxaa la dhahaa, aad ka faa'iideysataan. Muuqaal kale waxaa jira aan soo dhigay shalay, cuudadka sidaa iskugu darsada insha Allah. Waa idinla soo wadaagaya, muuqaal idinkaga soo diyaarinaya. Cuudadkaas laysku daraayo haddaa barato, gurigaaga maaragtay darbigiisa xataa wuu qabsanaya. Daaha inta laga soo tago maaragtay wuu darbiyada qabsanayaa. Haddaad xataa muddo ku shidin, kiile ku jiraayo wuu ku dhagaa, ma fahanteen? Marka commentigiinana waa arkay, cuudka noo soo geli Shukri, insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Maalmahan aadaa u fiiriyaa commentiyadiina, waa akhriyaa, waxaan fiiriyaa fikradihiina. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaran insha Allah commenti noo reeb oo dhiirigelin ah. Nambarka profileka saaran waa nagala soo xiriiri kartaa. Shukri Beauty waxaa soo dhigay kareemadii oon soo geliyay discountiga ilaa iyo bishii inta ka dhiman. Waa ka faa'iideysan kartaa haddii aad rabto wejigaaga inuu nadiif kuu noqdo. Annaga wax ma fiiqno, waa fahanteen sooma? Wax ma fiiqno, wax laysku fiiqa ma gadno, waxle laysku qurxiyaa. Anti agingka iyo isqurxintaan ka shaqeynaa. Haddii adigana aad rabto inaad sidaas isku qurxiso, waa nala soo xiriiri kartaa. Laakiin haddaad tahay inaad isfiiqda aad rabto, annaga shaqo kuma lihin, banaankaasaa naga maraysaa. Okay, so haddii laartiin aad rabto skinkaaga aad jeceshahay oo inaad qurux badnaato le aad rabtid oo indhahaaga aysan noqonin duuduub, aysan kaa yeelanin ama miinmiin aysan kaa soo gelin ama age uusan kaa muuqanin haddaa rabtid, oo inaa isqurxiso keliya aa u baahan tahay, oo inaa adila iskala kicisa aa u baahan tahay, oo young skin inaa heshata aa u baahan tahay, soo dhawaada, gacmo fur soo dhawaada. Laakiin isfiiqo markay sheekada gaarto anigu ku jiri. Ani wax lee qurxiyaa, wax lee nadiifiyaa, wax lee tootoosiyaa, ma fahanteen? Markaa soo dhawaada insha Allah. Taasi waa taasaa ka dhahaa. Arrinta kale oo saaluunkane, haddii madaxaaga aa ku wareersantaha, marka jilcisadii waxaan kasoo tegaynaa iyo waxyaabaha aan ka hadlayna marka laga soo tago, haddii madaxaaga aa ku wareersantaha oo markaa shallayso iyo markaad aad istiraad hagaajisaba iska daadanayo ama iska jajabaayo, damage aa jiro, daawa u haynaa, waa kaa daaweyneynaa. Na soo booqo, damagekaas ha lagaa daaweeyo, because tin ma jirto sabab la-aan u daadanayso. Midda kaleeto adviceka aa kugu siinayan waxay tahay inaa fitamiinada dhan oo jirkaaga aa baarto, because markaa fitamiinada jirkaaga aa baarto, waxaa helaysaa markaas fitamiinada jirkaaga markaa baarto sababta ay timahaaga u daadanayaan. Okay, laakiin qofka thyroidka haysta asagane timaha way ka daadanayaan. Haddii aad thyroid haysato, timaha way kaa daadanayaan. Daawada thyroidkana si fiican u qaado, saliidda castor oilkana mari. Haddii thyroidka dhunta aa haysato, timahan way ku istaagayaan, thyroidkana waa ka caafimaadaysaa, waxaana gaari doontaa adoon daawo dhan qaadanaynin. Okay, laakiin waxay u baahan tahay dadaal badan. Morningkii markaa soo kacdane oo alasiid aa soo kacda, intaad wax kala cunin waxaad sameynaysaa koob biyo oo qandac ah ayaad waxaad ku darsanaysaa turmeric yar, huruudda organicta ah. Markaa ku darto waa cabaysaa adoo wax kalaba sameyninbo, qaxwo cabin, shaah cabin, cunto cunin. Biyahaas qandaca eh sidii shaah camal aa u cabaysaa, huruuddaasaa ku darsanaysaa. Soo waqtiyada hadda la joogo aad iyo aad bay ugu fiican tahay, maxaa la dhahaa, turmericga.
Dadka sidii adduunka dhan hadda lasoo wariyey. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, meel dheer gaarsii. Jilcisadani waxaan kusoo daray jilciso ood karatiinka aadan haddaadan awoodin aadan u baahnayn. Jilcisada karatiinka leh haddaa marsato, karatiin uma baahnid, laakiin adoo jilciso caadiga kuu marsan tahay, karatiin ma marsan kartaa? Waa maya. Su-aasha totally waa maya. Haddaa jilciso caadiga marsato, karatiinka ma marsan kartaa? Waa maya. Laakiin haddaa jilciso marsatid oo caadi ah, aa rabtid jilcisadan kaleo karatiin kale inaa marsato aa rabto oo ku bedelatid, waa ku bedelan kartaa, wax dhibo ma laha. Laakiin karatiin ma ku bedelan kartid, totally waa qalad. Okay, insha Allah dadka wanaaga jecel waxaan leeyahay muuqaalka ii share gareeya, like gareeya, meel dheer gaarsiiya insha Allah. Maba jeclaba dadka in wanaaga laga soo hadlo oo dadka runta loo sheego, wixii wanaagsan loo soo bandhigo, dad bayba dhibtaabo. So waa idin salaamaya asxaabtida qaaliga, aad iyo aad baa idin salaama. Waxaa idinla Ilaaha idin barakeeyo. Waxaa inoo balane Jannatul Fardooso. Waxaa kaloo inoo balane saaluunka Shukri Masala oo ku qoranta Casri Saalun, Casri Saalun Shukri Masala iskale. Nambarka a profile kugu soo qora ee nagala soo xiriir insha Allah. Fikradaadan waa noo muhiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.